Jah qalanja qaybsami weyse. Haatas ammaan baa igu bilaabatay ha. Jah soo ma ahan. War waa idiin xiisay. War waa idiin xiisay. Wuu fiican yahay. Nabadiisa. Nabadiisa. Ilaahay bal nooma waayo. Ilaahay hee. Bal nooma waayo. Ilaahay bal nooma waayo. Yuusan Ilaahay ku weynin ba. Wiilka maxaa laga soo sheegay maanta? Naa walaalay, waa fiican yahay nabadiisa. Suu u joogo wuxuu bilaabaya hal mar cuntadii, waxaan ku yiri matag, labo labo, caloosha dhakab oo abaa fiican. Hadda waa roon yahay, daaway soo siiyeen. Cirbaday soo durdureen walaalay. Naa tan ma kasee lifeka yaa layga xirinayaa, tan ma kasee, tan sheekaa haysiine. Dadow baarasha la yiri, hahaa, geelow rarasha la yiri, baa la yiri. Naa lamaanaha yar yara ma isqabaan mise walaalkeed waaye? Way isqabaan abaaye, way isqabaan. Meesha laga hayo kumaba sheegin miyaa abaa? Soomaaliya waxaas ku nacay. War waa fiican yahay. Infection lagu qabaa cunugan adi iyo dhiigga, xasaasiyadda dhiigga iyo pressure iska dhacayo iyo waxyaabahaas qaba abaaye. Jah firii dhaga hadalku tiriyaan ku dhaga hadla. Dadow baarasha la yidhi, geelow rarasha la yidhi. Aamiin abaayaalow, aamiin. Ilaahay caafimaad ha noo wada siiyo dhammaanteena. Waxaa waaye intii juucjuucsan, intii wax oo tatabaneyso, Ilaahay ha ka wada tiro. Asagana maaragte wixii Ilaahay u qoro maraya walaalayaalow. Walaahi wiilkayga walaalay waa baryahan waa loo dhuujiyey miskiinka. Walaahi niyadda dhansi si kale iga noqotay. Yaa Ilaahay hadduu adduunka ugu talagalana, wiilkayga Ilaahay unbaa xanuunka hal mar ka sii doono insha Allah. Haddii Ilaahay ugu talagelin adduunkana waa kaasaa, dee xaan sameyn karnaa? Ibni aadan aan nahe, daciifaan iska nahe. Laakiin wiilkayga walaahi bilaahi quruxdii iyo waxaan ku yiri shacnigii maalinta shalay iyo maanta bisuu matagaya ku dhaha. Wallaahi waa yaabaysin hadda daa aragtiin. Waxaa leedahay ma maalmo dhan uu jirinaa, maalmo dhan muu xanuunsanaa. So isaga dhan ree aakhiraad u haa aa kala baxay asaga dhan wiilkayga miskiin. Ilaahay unbaa ka dulqaadi kara xanuunka haya. Dadka lifeka markay ku jiraan sankooda la arka maan ahay walaalayaalow? Bal siga aan sanka iska hagaajiye. Dadka markay lifeka ku jiraan sankooda la arka miyaa ahay? Ama fiidiyoyada markay soo duubaan sankooda labada dul meesha ugu dambeeda la arkayo? Abaayo saasaan yeeli rabaa hadaayood aaba ila taltaliseenba gabdhaha walaahi ii soo xasuusiyeen. Walaalay macaane, inaan qur-aan saaro waa iska rabi lahay, laakiin maba nagu soo dhacoysaba, maba garanay. Laakiin hadda hadaayad gabara iyo aqliyeysa waxay tiri macalimiintiisa uwac, qur-aan ha kuu saareen insha Allah. Saasaa yeelaya, macalimiintiisa waca, qur-aan ha u saara haddii Ilaahay idmo. Xiiq dheer may xiiq dheer mahayo kan guruub istikfaar gal. 900 oo guruubaan galay waana ka baxay. Istikfaar ku tiri dabeecadan guruub ku joogan ku fadhiyo horta ma qabaa abaaye? Ma i wareysatid quruxee? Ilbaa jartee, ilbaa jarta maxaa ka wadaa walaalay? Dulqaad aan guruubku dhex fadhiyo ma qabaa horta? Soo dulqaadkii inaan qabo kama horeyso. Wallaahi bilaahi dulqaad meliha abaaye aan dadku dhex jiraani ma garanayo. Guruubba haddaan galo waxaan arkaa in yar anoo ka dhahay lifti ka qaatay. Waana igu fiicnaan lahayd guruubyada cibaadada inaan galo. Dugsiya maalin Ku fasax ilmahana igu duceeya dheh. Haa, saasaa yeela insha Allah. Abaay, abaay, infection, maxaa lahay, xasaasi, infectionka dhiigga iyo waxyaabahaas iska qaqabaa wiilkeyga, iyo xasaasiyad iyo marnaqas iyo marba wuxuu iska qabaa, walaali macaanee. Haddana waxaan ku dhahay caloosha teeri shalay looga dheganaa, bogga looga dheganaa teeri shalay. Yaa Sacuudi wax badanaa iska bedelayo wallaahi, wax badanaa hee. Animaa wax badan iska bedeleen mise adduunkaa ka hadlowsaa baay? Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maya baay, wiilkaa iga jiraday. Ani waa fiicanahay, inkastoon dumar iska nahay oo bukaan socod ah iska nahay oo maalinba meel nagala haayo oo caafimaadkeen naa hadiiba la guursado caafimaadkaba waxaa ku dhaha jiiro jiirooba galaawo. Walaalayaalow, dumar haddaa iska nahay anagaaba iska juucjuucsanba, ma ogido? Maalinba meel, maalin meelaa lagaa qabanaa, maalin meel, ma ogido? Wallaahi ani horta sida ah ma idiin sheegaa. Maalinba meelaa layga hayaa, mar dhabarkaa layga hayaa, mar lugahaa layga hayaa, mar madaxaa layga hayaa, mar aniga dhan korka dhan baa caajis i koro, gurigeygaan shaqada ka qabsan waayaa. Maalinba nooca ahay yaa ila mid ah, maalinba nooca ahay, maalinba nooca. Ilaahow rabbi raxmaan noo gargaar. Guursanayo walaalay, guursanayo. Waxaan ku yidhi caafimaadba waa laga tegay, cididuba ha ugu yaraatay, marba meelaa laga qabaa. Ilaahow noo gargaar. Haddaan dumar nahay masaakiina iska nahee. Guurka walaahi inuu shanigan yahay haddaa umaleyn, haddaa ogaan lahaaya waxaa ku guursan lahaa 40 sano. Yaa ani dhanba 2 sano bisleela ay qabi lahaa haddaa ogaan lahaaba guurku inuu saan u dhib badan yahay. Ilmo koriskana ilaahu noo da, ilmana waa la rabaa, korriinadoodana waa laga cabaadaa. Bal ka sheekeeya idinka hadda adduunka waxaa lagu dhibto. Naagtan waxay iska rabtaa inaysanba dhibtoon, dhib dhanba inaysan arkin. Anigaa ani dhib ma xamili kari, ani dhib ma xamili kari walaahi. Ani culays culays yar ma xamili kari, iyo dhibdhib iyo cariiri cariiri waxaas ma xamili kari walaalayaalo, dulqaadka igu yar. Abaay Eeman waa fiican. Eeman, Eemanow, ma dhamaysatay mushaaridii? Yaa hooy, mushaarid ma dhamaysatay? Hee, haaf ma kusoo reebtay? Ya haaf badanaa mase wax yar? Ya xoogaa xoogaa ma ka cuntay? Kala bar ma cuntay? Haye, caanaha yarkaana caba hooyo. Haye dheh, bacdeen markaas kala bixi. Haye dheh, insha Allah Ilaahay kuguma soo celiyo xanuunka hooyo. Group WhatsApp ma aragtay? Xageen ku arkaa? Ma arkina baayo. Naa maxaa kaa galay? Waxaan doonaa ka sheekeynaynaa, adiga maxaa kaa galay? Mawduuca gurigaaga iyo guurkaaga ahayn oo aad ka sheekaysid male miyaa kulaha? Male, intaas uun baan aqaanaa. Maxaa kaa galay marka adugu? Dad wax igu qaraarsan, wax igu qaraarsan badanaa TikToka. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan. Dad aanba indhaha iga arki karinaa TikTok ii joogaan. Ani bal manaa u yeertay ii imaada iri, ma iska tagaano walaalay, ma iska tagaano? Manaa u yeertay dhoocilo balaayo iska sanifsan ooba aragtidaba iga nacaa. Ani meeshaan filow ii ah walaalayaalo, ma iska baxdiino? Maanaa idinku dhagan, waaba idin karhaybay aniga xataa waa idin dhibsadee. Naa iga dhammaadanaya. Waxaan doonaa ka sheekeynaynaa, meesha naga qabataa ka sheekeynaynaa, annaga afkeenaa kontaroolini, wixii naga qabataa ka sheekeynaynaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxba igama gelin abaay, laakiin calaacalkaaga ayaan ka naxaa. Walaahi waan ku jeclahay abaay. Ma goormaan kugu calaacalay? Haddaan calaacalna se annaga dabaylaha iyo waxaan u calaacalnaa iyo hawadee, madaan kugu calaacalnay? Maadaa kugu calaacal? Maba ku aqaaniye. Anu horta waa calaacala, laakiin yaan u calaacalaa? Maba u calaacaliba ibni aadan. Adinkaab u qabtiinba inaa ibni aadan u calaacalo. Dabaylahan u calaacalaa, dabaylaha iyo leyrta. Maadaama aan dulqaad laygu arag, afkaan leyrta u dhigaa markaa culayska adduunka iga tambato. Waxay tahay adi walaalay, ifiirsa igana tag, ifiirsa igana tag. Waa calaacashaa ku tiri.
Waa calaacalaa, laakiin yaa u calaacalaa waay markaani. Walaalay macaanay, iska kaydaa. Soonkii ileen soo dhow, walaahi inaan ku arko soonkii hore iigu kaa dambeysay. Khalaas, intaa iiga maqnayd, walaalay macaane. Hooy, cab. Cab. Haddaa cabi weydidna iska daboolku maqasbaay haydhe, ha isdhibin, tartiib tartiib insha Allah uu soo noqonaya cuntadaade, Ilaahay idankiisee. Dhiigga kugu jeclahay soo maaha boy, mahadsantahay. Dhiig ma leeyahay walaal macaane? Waabana iska baarbaaray, xoogaa dhiig ma igu jiraa? Dhiig la-aanta anaaba isku nacay. Ma dabaylaha wax maqashaa? Haa walaal, dabaylaha dee ilmo koris, waxaas ilmo koris aa la yidhi, adigu ma fahmi.
I have to close.
Haye, dabool marka, or dabool mushaarida iyo caanaha maaragtay, dabool hooy, haydhe, dabool. Waxaa la yidhi horta ma fahmaysiin, waxaa la yidhi mataqaanaa dadka, waxaa la yidhi wixii ku dhaco intaas haba ahaatee aanan qarsan karin.